Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a sirqoolkii ugu weynaa ee lagu afgambinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo lagu go'aamiyey magaalada Nairobi iyo Villa Soomaaliya oo kasoo shaqaysay. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo sharci darra ku tilmaamay hadal ka soo yeeray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wakiilada beesha caalamka oo dalab la xidhiidha doorashooyinka golaha shacabka u gudbiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo meydadkooda laga helay soodinta u dhaxaysa wadamada Turkiga iyo Giriiga xilli ay doonayeen in ay tahriib ku galaan wadamada kale ee qaaradda Yuruba. Iyo wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo ka dhana Maraykanka xilli ay sii kordhayso cabsida ka taagan dalka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, warbaahinta Kenya ayaa baahisay xog ay ka heshay kulan ka dhacay magaalada Nairobi, kaasi oo lagu go'aamiyey qorshe lagu afgambinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Maqaal lagu daabacay wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa shaaca looga dhigay kulan ay magaalada Nairobi ku yeesheen siyaasiyiin badankooda kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, kaasi oo ay kasoo shaqaysay Villa Soomaaliya, islamarkaana daaranaa sidii xukunka looga tuuri lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyada oo awood ciidan daaqada looga saarayo. Warbixinta wargeyska The Star waxaa lagu yidhi, marka la eego madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu heshiis ay bishii hore ku gaareen magaalada Muqdisho, ayay isku afgarteen in doorashada lagu qabto muddo kooban, islamarkaana aan laga daba marinin 25-ka bisha Febraayo. Iyadoo doorashadu ay socoto ayaa haddana waxaa wargeysku uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo maleeshiyaad qoranaya si ay u burburiyaan maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka qayb galay kulankani lagu go'aamiyey sirqoolka ka dhanka madaxweynaha Jubbaland ayaa u sheegay wargeyska in ay kasoo shaqeeyeen kulankani madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, islamarkaana la doonayo in xukunka Jubbaland looga tuuro Axmed Madoobe. Xubnaha la hadlay wargeyska oo diiday in magacooda la shaaciyo ayaa daaha ka qaaday in 30-ka bishii Janaayo aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi ay kulan ku yeesheen siyaasiyiin uu hogaaminayay wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, halkaasi uu shirkooda ay kasoo saareen qorshe markaasi lagu tuurayo Axmed Madoobe. Maqaalka wargeyska oo u muuqday mid xog buuxda ka helay siyaasiyiinta kulanka ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa tilmaamay inay ka qayb galeen saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan, xubno ka mid ah maamulka Jubbaland, laakiin si hoose uga soo horjeeda Axmed Madoobe. Waxaana uu sheegay in shakhsiyaadkaasi uu ku jiray Cabdi Cali Raage oo haatan ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka, uuna qayb ka yahay siyaasiyiinta mucaaridka ku ah Axmed Madoobe ee wax ka dejiyey qorshahani ama ku lahaa fikradaha. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo siyaasad ahaan saaxiib dhow la ah mas-uuliyiinta Kenya ayaa isaguna xilli aan ka fogeyn markii uu dhacay shirkaasi waxa uu tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaasi uu kala hadlay isaguna mas-uuliyiinta dalka Kenya arrimo quseeya doorashooyinka waddanka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta. Laakiinse wargeysku ma caddayn in Axmed Madoobe uu ka war helay ama uu ogaa kulanka ay halkaasi ku yeesheen Siyaasiyiintani miisaanka culus leh islamarkaana lagu go'aamiyey sidii isaga looga tuuri lahaa madaxtooyada Jubbaland. Warbixinta waxaa lagu sheegay in ajandayaasha ka soo baxay kulankaasi ka dhacay magaalada Nairobi inuu qeyb ka ahaa sidii hub looga dejin lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, si markaasi cudud ciidan loogu isticmaalo maamulka Axmed Madoobe, maadaama xilligani aysan fududayn meel kale oo laga soo geli karo. Waxaa sidoo kale la isku raacay in haddii ay suurtagal noqon weydo in Kismaayo laga dejiyo hubkaasi oo ka imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya, in laga soo dejiyo meelo kale, islamarkaana qaab dhulka ah lagu geliyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubnaha uu xogta ka helay wargeyskani waxay sheegeen in dhaqaalaha ku baxaya iyo abaabulkiisaba shirkaasi uu lahaa madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo. Kiiska Cabdi Cali Raage ayaa yimid dhowr biloodun kadib markii Jubbaland oo garab ka helaysa Puntland ay diiday inay ka qayb galaan wadahadal uu la yeesho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda Cabdi Cali Raage uu u yahay la taliya dhanka doorashooyinka ah. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in Cabdi Cali Raage laga masaafuriyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka gadaal markii uu ka bilaabay olole markaasi la xidhiidha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Waxa uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe bishii Agoosto ee sanadkii 2019-kii. Doorashadaasi oo ay qaadacday Villa Soomaaliya, balse markii dambe heshiis la gaaray ay ku ogolaatay in Axmed Madoobe uu 2 sano oo ku-meel gaara sii hayo xilka maamulkaasi. Beesha caalamka oo si weyn u maalgelisa hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ka dhawaajisay inay ka walaacsan tahay xiisadaha doorashada, iyadoo cadaadiisa ku saaraysa dhinacyada ay qusayso inay kasoo baxaan waqtiga loo qabtay oo ah 25-ka bishani Febraayo. Maraykanka, UN-ka iyo Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD ayaa ka cabsi qaba in doorashooyinku aysan kusoo gabangaboobin waqtigii ugu dambeeyay ee loo qabtay oo ahaa 45 cisho in lagu soo dhammeeyo xubnaha golaha shacabka. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo la kulantay Axmed Cawil Warsame oo ah guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kala hadashay diyaargarowga doorashada socota, qoondada haweenka oo ah 30% iyo dhammaystirka doorasho lagu kalsoonaan karo. Wargeyska Daysaar ee daabacay warbixintani waxa uu sheegay in xogtani inteeda ugu badan uu kasoo xuuraansaday xubno kala duwan oo ka qayb galay kulankaasi ka dhacay magaalada Nairobi, islamarkaana diiday in magacyadooda lasoo bandhigo. Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa iyadoo weli Villa Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha doorashooyinka, inkastoo Jubbaland ay qeyb ka ahayd heshiisyadii ugu dambeeyay ee laga gaaray arrimaha doorashada. Waxaana waxyaabaha ay sida weyn iskugu hayaan ka mid ah doorashada 16 kursi oo taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo cid waliba ay doonayso in iyadu ay maamusho. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sheegay inuusan sharci ahayn hadal ka soo yeeray wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ku sheegeen inuu dhaqangal yahay xeerka caymiska. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo fadhigii golaha wakiilada ka hadlaya ayaa xusay in hadalku uu sharci darro yahay oo aanay wasiiradaasi iyo mas-uuliyiintaasi kale waxba jidaynin ee sharci waxjideeyo, xeerka caymiskuna uu horyaallo golaha wakiilada oo iyagu awood u leh inay go-aan ka gaaraan. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo ka hadlaya arrintani ayaa waxa uu yidhi: xildhibaan ayaa ila wadaagay shirkii maalintii dhoweyd la qabtay ee shirkadaha caymiska in wasiiradii iyo xildhibaanadii ka qayb galay ay sheegeen in maanta laga bilaabo.
Uu dhaqangal yahay lana fulinayo caymiska. Taasi waa sharci darro, cid wax jidaysana iyaga ma ahan. Sharciga ayaa wax jidayn kara, dhaqaale aan la jidayna ma qaadi karaan. Waxaa markaasi sharci darro ah haddii ay tahay sidaasi xildhibaanadu ila wadaageen. Waxaana uu tilmaamay inuusan isagu dhagaysan, laakiin mudanayaal saddex xildhibaan ka badan ayaa sheegay, waxaana ay tilmaameen in wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumaddu ay isku raaceen in xeerku uu sidaasi ku dhaqan galay. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaana si adag uga hor yimid arrinkaasi, waxaana uu tilmaamay inay muuqanayso in xukuumaddu ay faragelinayso mas-uuliyadda golaha wakiilada ee Somaliland oo iyagu sharciga jidayn kara, islamarkaana wixii ay ka doodaan ama ay meel mariyaan ay tahay in la dhaqan geliyo. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu tilmaamay in xeerka caymisku uu haatan horyaallo golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay ka doodayaan lana sugayo go-aanka ay kasoo saaraan, hase yeeshee uusan sharciga meel kasoo gelin hadalka kasoo yeeray wasiirada xukuumadda Biixi iyo mas-uuliyiinta kale ee tilmaamay in xeerku uu sidaasi ku dhaqan galay. Wixii ka dambeeyey golaha cusub ee baarlamaanka Somaliland waxaa jiray isqabqabsiga xukuumadda iyo golaha wakiilada, iyadoo in door ahna uu taagnaa khilaafka la xidhiidha xeerka furista ururada siyaasadda oo baarlamaanku ay dib kaga doodayeen, hase yeeshee xukuumadda madaxweyne Biixi ay sheegtay inuu dhaqan galay. Xeerka ururada siyaasadda ee 14 xeer ayaa mar waxaa loo gudbiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, baarlamaankuna ay meel mariyeen, hase yeeshee xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa dib ugu soo celisay baarlamaanka xeerkaasi, iyadoo ay ahayd in mar labaad ay ka doodaan baarlamaanku. Hase yeeshee xildhibaanada muxaafidka ah ayaa diiday dooda xeerkaasi, waxaana markii dambe xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay sheegtay inuu dhaqan galay. Laakiinse xisbiyada mucaaridka iyo xubnaha ay ku leeyihiin baarlamaanka ayaa si weyn uga soo horjeestay, taasi oo sababtay in gacanka hadal uu ka dhaco xarunta baarlamaanka ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ayaana ku dooday in xeerka furista ururada siyaasadda uu noqdo waxa ka dambeeya xilliga doorashada madaxtooyada Somaliland, halka xukuumadduna ay doonayso in hadeerba lasii furo xeerkaasi, iyadoo goor sii horeysayna madaxweyne Biixi uu magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waa hagaagaan ku siqa wararka qeybaha kale ee beesha caalamka ayaa dalab la xidhiidha doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee xilligani ka socota waddanka waxay u gudbisay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Beesha caalamka ayaa ku howlan sidii ay u joojin lahayd xilligani boob ka hareeyay doorashada dalka, waana kuwo walwal ka muujinaya habka ay u socoto doorashada golaha shacabka oo meelaha qaar ay qayladhaantu weli cirka ku dheggan tahay. Muddada kooban ee dib loo bilaabay doorashada waxay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda maamul goboleedyada si loo saxo dhaliilaha ragaadiyey kuraasta ilaa iyo imika doorashadooda la qabtay. Waxaana wakiilada beesha caalamku ay doonayaan in kuraasta kale ee dhiman si cadaalada loogu tartamo, islamarkaana la joojiyo qorshaha qaar ka mida muwaadiniinta looga reebayo tartanka. Mid ka mid a kulamadaasi ayay la yeesheen hogaamiyaha maamulka Galmudug wakiilada beesha caalamku Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo usoo bandhigay tabashada ka jirta doorashada, waxaana dhankiisa uu ballan qaaday inuu doorashada kuraasta dhiman u qaban doono qaab daafuran, inkastoo dhamahaashiyaha hadalkaasi aan la isku hadlayn karin. Wakiilada beesha caalamka ayaa u gudbiyey dalabkooda la xidhiidha in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu noqday madaxweynaha maamul goboleed ee ugu musuqa badan dhanka doorashooyinka marka la eego kuraasta ilaa iyo imika soo baxday oo qayladhaantii ugu baanayd ay kasoo yeerayso Galmudug. Xubnaha beesha caalamka ee Qoorqoor la kulmay ayaa waxaa horkacayay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, waxaana fadhigaasi qodobada sida adag loogu lafaguray ka mid ahaa saamiga haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda.
Ku-xigeenka Qaramada Midoobay ayaa u sheegtay madaxweynaha Galmudug in isaga haatan ay ishu si gaara u hayso, islamarkaana looga baahan yahay inuu wax ka bedelo qaabka loo maamulayo doorashada xubnaha golaha shacabka, lana joojiyo muwaadiniinta laga reebayo kuraasta inay u tartamaan. Dhinaca kalena waxa ay ku dhiirigelisay in uu fuliyo qodobadii kasoo baxay heshiiskii ugu dambeeyay ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kuna soo dhammaystira doorashada golaha shacabka 25-ka bishan aynu ku guda jirno. Beesha caalamka ayaa horey u sheegtay inaysan aqbali doonin in lagu xadgudbo qoondada siyaasadda ee haweenka, taasi oo u muuqata mid ay iska indhatirayaan madaxda maamul goboleedyadu, ilaa iyo haddana aada moodid in 30% aysan si toosa usoo baxaynin. Si kastaba, lama hubo waxa ay doorashada boobka ku socotaa ka bedeli doonto cadaadiska ay beesha caalamku ku hayaan maamulada iyo dowladda dhexe, waxaase laga dharagsan yahay natiijada dadaalada ay ilaa iyo imika muujinayaan. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee meydadka tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali ayaa waxaa laga helay xadka dheer ee u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Griiga, kuwaasi oo tiradooda guud lagu sheegay 19 meyd, sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Turkiga. Sida la xaqiijiyey, meydadka muhaajiriinta la helay laba ka mid a waa Soomaali, kuwaasi oo ka mid ah tahriibayaal badan oo ku dhintay qabow daran oo ka dhacayay halkaasi. Afar qof oo kale oo laga shakisan yahay inay yihiin Soomaali ayaa sidoo kale la baarayaa, iyadoo bulshada Soomaalida ah laga codsaday in ay gacan ka geystaan aqoonsiga meydadkaasi. Labada dal ee dariska ah ee Turkiga iyo Griiga ayaa midba midka kale ku eedeynaya musiibadaasi oo noqotay mid aada looga hadalhayo islamarkaana xanuun badan reebtay. Dowladda Turkiga ayaa saraakiisha xadka ee Griiga waxay ku eedeynayaan in kooxdani uu xooga dib ugu celiyey xadka, sidaasina ay ku timid dhimashadooda. Dhankiisa Griiga ayaa arrintani gaashaanka u daruuray, waxaana uu eedda dhabarka u saaray xukuumadda Ankara oo uu shaaciyey inay iyadu ka dambayso musiibadaasi ka dhacday xuduudda labada waddan. Tahriibayaal fara badan oo Soomaaliya ay ku jiraan ayaa inta badan u safraa xadka labadani dal iyaga oo usii maraya wadamada kale ee qaaradda Yurub, waxaana halkaasi ku qabsada dhibaatooyin kala gedisan oo ay ka mid tahay midda hadda heshay iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaana markaasi moodaa bilihii u dambeeyey in Soomaalidu ay tahay dadka ugu badan ee isku dayaya inay ka gudbaan xuduudka Griiga iyo Turkiga, iyadoo Soomaalidu siyaabo kala duwan marka hore u gelaya dalka Turkiga, maadaama uu wanaagsan yahay xiriirka labada wadan oo ay ku tegayaan sababo caafimaad iyo waxbarasho, kadibna ay jiirayaan xuduudka labada wadan. Waxaana inta badan ay yihiin kuwo guuldarooyin la kulma marka ay isku dayayaan inay galaan wadamada hodanka ah ee qaaradda Yurub, iyadoo inta badan ciidanka ilaalada xuduudaha Griigu ay dib ugu soo celiyaan Turkiga, qaarkoodna la xiro. Waxaana markasta oo dhibaata ay soo gaadho tahriibayaasha isku tuurtuura wadamada Turkiga iyo Griiga, iyada oo markaasi midba midka kale uu ku eedeynayo in uu si fool xun ula dhaqmay dadka tahriibayaasha ee doonaya inay galaan qaaradda Yurub. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo kan Shiinaha Xi Jinping ayaa samaystay isbahaysi labageesood ah oo ka dhana qorshaha Maraykanka uu ku colaadinayo labadani dal ee dhacay Yurub iyo Aasiya. Moscow iyo Beijing ayaa xal u arkay isbahaysigooda, waxaana ay istusiyeen Xi Jinping iyo Putin in awoodada oo midaysan ay walwal gelin karto iskudayga Maraykanka uu NATO awood uga raadinayo sidii uu u weeqi lahaa horumarka labadani wadan. Ruushka ayaa waxa uu colaadinta Maraykanka iyo xulafadiisa kala kulmayaa si uu u yareeyo dhaqdhaqaaqa uu ka wado bariga Yurub, gaar ahaana xadka ay wadaagaan Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa ku doodaysa dhulkaasi oo ay ka dhisatay saldhigyo ciidan. Shiinaha ayaa culays kala kulmaya Maraykanka, kaasi uu la xidhiidha in Taiwan uu ula dhaqmo sida dal madax bannaan. Xukuumadda Beijing taasi waxay keentay in Shiinuhu isbahaysigani la samaysto Ruushka.
Dagaalka bariga Yurub waxaa hoggaanka u haya shanta awoodood ee ugu sarreysa Qaramada Midoobay oo garabsanaya dalalka qaar oo xubno ka ah axdiga uu ku dhisan yahay golahaasi. Cabsida taagan ayaa ah suurtagalnimada dagaal dhex mara wadamadani xilligan isku aruursanaya bariga qaaradda Yurub. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta, nabadgelyo.